Danta mu'asasada sahyuuniga waxay ku jirtaa xaaladda la dhahdo laa xarb laa silm, inay nabad fiicanna dhicin, dagaal fiicanna una dhicin.
dagaal fiican,
Waay dagaal ruma hadduu dhaco, Xisbullah iyo Xamaas iyo Iiraan bay ka adkaan weyday. Maxaad umalay shucuubta saa oo dhan?
Waa lagu kala baxaya.
Lagu kala baxaya. Nabad hadday dhacdana oo la heshiiyo xitaa, oo dhahdo Israa'iil dhulka ha la siiyo, ha la heshiino, dimugraafiyan baa laga adkaan doonaa.
Waa laga tira badanaya.
Waa laga tira badanaya. Walidaalika dadka Falastiiniyiinta ee ku dhex nool Israa'iil ya waxay biiraan tawaaludi, waxay u biiraan si xoog leh,
si camuudi ah.
Kuwana waxay u biiraan si naaqusa. Ya problemkaasina waa problem adag haysta. Marka saa daraaddeed waxaasaa maaragtay loo sameeyey baan ayaan dhihi karnaa insha Allahu taala.
Waa tahay. Haddaynu fahnay isticmaarkan hadda cusub ee sahyuuniyadda wuxuu kaga duwanaa kuwii hore, waxaa jira group kale oo ayagana Maraykanka aad uga jira oo taageero fiican ka haysta oo loo yaqaano asahyuuniya almasiixiya. Kirishtaanka dadka ah ee haddana Zionistiga ah. Kuwani maxay yihiin? Goormay aas-aasmeen? Ujeedaduusi maxay tahay?
Eg, intaan kuwa ageli waxyar baan ku sheegaa, waxyar cajiib baan ku sheegay. Hogga juqraafiga siyaasiga ah, istiraatiijiga ah, waxaa la yidhi Israa'iil halkeen ku abuurnaa? Waxaan ku abuurnaa Falastiin. Falastiin maxaa loogu abuuraa? Maxaa loogu abuuri waayo matalan Jasiirat Alcarab? Maxaa Yaman loogu abuuri waayo matalan? Maxaa loogu abuuri waayo Soomaaliya? Say mar hadal qaadeen amba Uganda. Limaada Falastiin? Dad fara badan waxay leeyihiin waa dhulkii loo ballan qaaday oo say ku sheegeen, waa taasi waa gooni weyn. Laakiin juqraafiga siyaasiga wuxuu leeyahay, u fiirso, shan qaacidaan ku siinaya. Maxay dhahdaan? Adduunkan marka saa loo eego juqraafiga dhulka oo dhan, marka samada laga soo sawiro Kurada dhan, waxaa soo baxa waxa la dhahdo jasiirat alcaalam, meel u muuqata inay tahay jasiirad adduunye ah.
kurada ha.
Waa halkee? Waa Africa iyo Aasiya, Yurub, wixii loo yaqaana caalamkii hore. America ka go'an, Australia ka go'an tahay, laakiin saddexdani ma kala gogo'no.
Isku dhow yihiin.
Isku dhow yihiin. Waxaa loo yaqaanaa jasiirat alcaalam. Way fahanteen soo maha?
Si fiican.
Jasiirat alcaalamkaas waxaa kaloo loo yaqaanaa qalbu alcaalam, oo wadnihii adduunka.
Wadnihii adduunka, bartamihii.
Bartamihii weeyaan.
Dadka ugu badanna degan yihiin.
Degan yihiin. Waana meeshay xadaaraadku ka samaysmeen, ilbaxnimooyinku, saddexa qaaradood. Markaan ka soo noqono, waxaa la leeyahay labaad, qalbiga jasiiraddaa weyn, wadnihii waagee? Waa adduunka islaamka. Adduunka islaamku African uu ku yaallaa, Asian uu ku yaallaa, Yurubna ku yaallaa, oo Bosnia iyo Albania waa Yurub yani. Dhinacan kaleeto Turkiga qayb Yurub uu leeyahay. Okay, inta kale waa Asia u badan, Africana wadano badan oo muslima jira. Marka laisku geeyey waxaas oo dhan, jasiiraddii weyneyd, yaa sheekhow, maxaa qalbi u noqday?
Caalam alislaam.
Saddex, caalamul islaam yaa qalbi u ah? Caalam alcarab, adduunka Carabta.
Yaa dhex bartamihii taagan.
Iyo adduunka islaamka oo dhan wadna u ah. Muhiimadda ay leedahay kusha meesha lagu abuuray. Caalamul carabina yaa wadna u ah? Shaam, bilaadu Shaam, bilaadu Shaam. Xadiis saxiixa wuxuu yihi: ina almalaa'ikata, malaa'igtu baadadkayga intay fidiso iyo ku fidisaa Shaam, wa ardu mubaaraka, waa dhul barakaysan. Iminka jasiirat alcarab Maka uma barakaysan iyo Madiina, laakiin Shaam oo dhan baa barakaysan. Shaam oo dhan waa Urdun, waa Suuriya, waa Falastiin. Kullu hadi alaraadi mubaaraka, watiini wazaytuun weeyaan, watuuri siniin. So isla fahmay?
Si fiican.
Qalbiga Shaamna waa halkee? Waa Falastiin.
Falastiin.
Okay, waxaa la yidhi markaa halkeen ku abuurnaa mashruuca sayonismiga? Falastiin. Marka Falastiin lagu abuuro, maxaa la qabanayaa? Shaam. Marka Shaam la qabto, maxaa la qabanayaa? Carab. Carab marka la qabto, maxaa la qabanaya? Caalam islaami. Caalam islami marka la qabto, maxaa la qabanaya? Caalamkii kale o dhan. Waa meel laga xukumi karo dunida.
Adduunka oo dhan.
Soo ima fahmin?
Si fiican.
Waxaa jira encyclopedia uu qoray nin la yidhaahdo Doctor Cabdulwahaab Masiiri. Ninkan buuggan qoray, Cabdulwahaab Masiiri, waa mufakir u dhashay waddanka Masar.
Ninkaasi wuxuu ku takhasusay af Ingiliishka. Dadkeenu inay wax fahmaan bay rabaan, soo maha?
Ahay.
Ninkan wuxuu yidhi mashruuca sahyuunismiga seenu fahmaa. Nin la yidhaahdo Xasan Haykal oo wasiirka ahaan jiray Masar ka ahaan jiray, mufakir weyn, laakiin marka hore wasiirka irshaadka ahaan jiray.
Kii uu tegey.
Orientationka maya, ayaa u tagay Jamaal Cabdinaasir. Wuxuu ku yidhi: "Jamaalow, mashruucan si aan u fahno, ninkan Maraykan u dir, Cabdiwahaab Masiir." Cabdiwahaab Masiir waxaa loo soo diray Maraykanka, safaaradda masaaradda Amerika inuu ka shaqeeyo.
Si u daraasiyey sahyuuniyadda.
Waxaa lagu yidhi: "Wax kale ha qabanayna, subaxii waxaa tagtaa Kongresska maktabadiisa iyo maktabadda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxaan soo akhriyay." 20 sano wuxuu soo saaray marka encyclopedia uu soo saaray. Waa 11 mujalad.
Mawsuuca kabiira.
Mawsuuca kabiira jiddan. Mashruuca dhan alyahuud, alyahuudiya, alsahiyuuniya.
Soo bandhigay.
Soo bandhigay. Waxaa la dhahdaa waa mashruuca ugu weyn ee qarniga 20aad la qoray uu qof qoray, maaha dowladi ma qorin, qof baa intuu u ambabaxay.
Shaksiya.
Wuxuu yidhi: "Waxaan tegi jiray salaad subax, markaan tukado waxaa kasoo bixi jiray 11-ka habeenimo maktabadda."
Waqtiyar buu seexan jiray.
Okay, ninkaasi baa markaa diraasadaa buu soo qadimay. Marka alxaraka asahyuuniya waan garanee, alxaraka asahyuuniya almasiixiya maxay tahay? Tiri soo saas maaha?
Saasay su-aashu.
Xarakada sahyuuniga ee masiixigu waxa weeyaan iyaduna waa xarakad siyaasi ah, waa movement. Maxay tahay? Waa siyaasi. Maxay siyaasaddu ku salaysan tahay? Diin. Annaga waxaan laga dhaadhiciyaa iminka waxa dhahdo siyaasadda iyo diinta noo kala saara.
Wax kama jira.
Maxay ka hadlaan qolooyinka wadaadada Soomaaliya? Waxay ku leeyihin: "War waxaan ka hadlayna waa siyaasadda, diin maaha. Adiga waxaad ii sheegtaa dowlad adduunka maanta ka jirta oo siyaasadeedu sal ay ku hayn diin, dowladaha macnaha leh." Anu waxaan kuu sheegayaa afar dowladoo waaweyn maanta adduunka taariikhda ku jirta. Kow waa Maraykan, siyaasadiisa waxay ku salaysan tahay diin. Muxuu ku dhaartaa markuu madaxweyne dhaaranay?
Bibleka.
Baa ku dhaartaa. Iyaa dhaariyana?
Masiix baadiri baa dhaariya, kaniisadda ka yimid.
Kaniisadu ka yimid.
Dadka badan oo ugu codeeyana waa dad diiniyiin.
Tirada maanta arki doona. Ruushka ku xiga. Ruushku waa orthodox. Wuxuu dhahdaa Duhayn, filosofkii wuxuu dhahdaa: dowladda iyadu waxay ku salaysan tahay saddex mabda: soo celintii xukunkii qaysarigii, dowladdii boqortooyadii, orthodoxnimadii iyo qowminimada Ruushka. Ka orthodox waa ka mid. Saddex waa Israa'iil. Israa'iil waxay ku salaysan tahay waa dowlad ru'ya diiniya tawraatiya. Saddex soo maxaa?
Ha, way badan yihiin.
Afar, Iiraan. Ay dowla oo naajixa maanta
diin bay ku salaysan tahay.
Diinay ku salaysan tahay. Siyaasadii diinii kala saar markaad leedahay, waxay ka dhantahay dadka bilaa hubiyad ka dhig, dadku inay identity yeelin. Okay.
Identity laga qaadana waa u dhamaatay.
Marka maxaa yidhi xarakadani Protestantku maxay ku salaysan tahay? Waa siyaasad iyado, laakiin maxay sal ku haysaa? Diin.
Diin.
Maxay markaa dadka ugu yeedhaysaa? Waxay ku leedahay waa in shacbigan Israa'iil iyo Yuhuudda lagu celiyo Falastiin, waa in la abuuro dowlad ay leeyihiin, Ilaahayna lagu dhawaado.
Suu Nabi Ciise usoo laabta.
Aka waxa u yidhaahdaan waxay aaminsan yihiin soo dhoweyntoodu in la soo dhoweeyo oo la geeyo halkaa, Ilaahay baa loogu dhowaanayaa subxaanahu wa tacaala. Waxayna leedahay juduur bay leedahay, taariikhay leeyihiin, oo waxaan qarnigii 17aad ilaa 19aad bay sameeyeen. Waxayna aaminsan yihiin soo aakhir zamanku in waan ku jirna aakhir zamankii aaminsan yihiin. Sida muslimiin badan baa aaminsan yihiin aakhir zamankii. Okay, waxay leeyihiin aakhir zamanka waxaa ka mid ah inuu Nabi Ciise soo dhaco. Anagu waa saa rumaysana, soo maha?
Waran.
Waxayna aaminsan yihiin in laisgarab taago shacbigaas inay mutlaqa. Markaasi waa waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah sahyuuniyadda masiixiyadu, sheekhahu, waxay aada ugu badan yihiin saddex meelood: Australia, Ingiriiska iyo Maraykanka. Maraykanka waxay ka yihiin, mataqaanaa, waa aqaliyo yar yihiin, laakiin waa aqaliyo raad leh, mu'athira. Waa aaminsan yihiin, mataqaanaa, 20% wey dadka foteeya, dadka codeeya. Waa 20%.
Iyagu.
Iyagu.
Laakiin waa dad nidaamsan.
Oo markaska Pew ee diraasaadka sameeya wuxuu dhahdaa 64% Protestantku waxay rumaysan yihiin in Yahuuddu ay xaq u leeyihiin Falastiin ay xukumaan.
Pew Research,
82% Injiiliyiinta, qoladani maaragtay Injiil maxaa dhahdaa anglofonka, maxaa qiraa'ada Injiiliga, Protestantka Injiiliyiinta waxay aaminsan yihiin ee cadcad Inuu Ilaahay ballan qaaday in halkaa la geeyo Falastiiniinta la geeyo.
Yahuudda.
Yahuudda, laakiin waxaa cajiib ah Yahuudda xaqiiqiyiinta ah, dadka Yahuudda ah, Yahuud la dhahdo, 40% baa taageersan mashruuca sahyuuniyada.
60 waa kasoo horjeeda.
60 kasoo jeeda.
Siyaasiyiin waaweyn oo caana ka mid ah sida Bernie Sanders oo kale.
Waa kaas. Iminkana waxaa bilaabmay waxaa la rixlatul cawda, in waxaa laga soo laabmay xataa kuwii marka hore aaminay iminka Way soo laamayaan.
dad soo laabanaya.
Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay caqiidada sahyuuniyadda ee masiixiyadu waxay aaminsan yihiin in arrintaa la sameeyo weyaan, insha Allahu tacala. Waa ka baxay, jazaak Allah.
Waa tahay sheekh, jazaak Allah khayr. Runtii meel badan baa taabatay. Daba yahuud badan, saa sheegnay waa jirta, yahuudda marka loo sameynayay dhulkaas waxaa loogu talagalay in ay Yurub iyo meelaha kale intay ka guraan halkaas ay dhulka dhigtaan, dowlad ka samaystaan iyagu ay leeyihiin. Laakiin weli dunida ayay ku kala firirsan yihiin.
Sax weyaan.
Oo dee Maraykanka uu ka mid yahay oo yahuudda ugu badan ay New York ee adduunka ka degan tahay. Marka shacabka yahuudda ee dunida ku kala firirsan ayagu mashruuca sahyuuniyaddu maxay ka aaminsan yihiin?
Okay, horta yahuuddu waa saddex qol. Saddex qol u kala baxaan. Waxay u kala baxaan alyahuud almutadayinuun, yahuudda mutadayiniinta adduunka joogaya. Intooda ugu badan waxay aaminsan yihiin iqaamatu dowlata Israa'iil waa lacna taariikhiya, in dowlad Israa'iil la taago waa lacnad.
Maba ogolaba.
Waxayna aaminsan yihiin burburka yuhuudda wuxuu bilaamayaa maalintii dowlad dhistaan. Horena markay dowlad dhisteen way burbureen, iminkana way burburi doonaan. Walidaalika waxay ka horjeedaan in dowladda loo sameeyo.
Gabiba.
Gabiba.
Maba jeclaba dowladda.
Jeclaba. Qolo labaad waxay aaminsan yihiin in dowlad la samayn karo, laakiin dadka dhulka aan ugu tagnay Falastiin ilaa lala noolaa. Walidaalika imika waxaa bilaabmay waxa la dhahdo waxa loo sameeyo Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta dowlad ay wada leeyihiin.
Xalal kala soo bandhigay mid ka mid ah.
Ayay ka mid tahay.
Ayay ka mid tahay.
Waxay leeyihiin Falastiiniinta adduunka tagana soo laamaa ee dhulka laga qaatay, annakuna meesha dee meel aan oga aadna ma jirtee, ha wada fadhino, hana ka wada shaqaysano. Qolo saddexaad waxaa jirta imika la dhahda alyahuud alcaqlaaniyuun, yahuudda caqliga leh. Waxay leeyihiin war meeshan kuma sii noolaan doono. Saddex sababo daraadood. Sababta koowaad juqraafiga. Juqraafiga nagu meersan uuna diidan yahay. Dowladdii waan la heshiin karnaa, waan ka cabsin karnaa, laakiin shucuubtii waana diidan.
Mar bayna isbedelayaan dowladahan, mar baa la bedeli.
Arrinta labaad taariikhday leedahay. Meeshan taariikh kuma lihin, waxaan ka sheekeynaa waa 5000 oo sano, 4000 oo sano ka hor. Taariikh dhow oo niminka aad laga arkaya ma jirto. Taariikhdu waana diidan tahay. Arrinta saddexaad ee na diidan wax weeyaan waa wacyiga siyaasiga adduunka ka abuurmay, wacyiga siyaasiga caalamigana uuna diidan yahay.
Ee qamciga kasoo horjeeda.
Haa. Marka waa inaan waxaan aan iska dayno oo dhammaanteenba waxaan haysanaa waxa la dhahdaa double nationality baan haysanaa, laba laba meelaha ka imana usuushiidan ku noqono. Walidaalika DNA-ta markii la baadhay taariikhda hagee dadka yuhuudda meesha adduunka mamnuuc tahay in dhiigga la baadho waa Israa'iil. Xaamid Nawawi waxa la dhahdo.
Ha, waa Israa'iil.
Waa Israa'iil, mamnuuc weyn lama baadho. Haddii la baadho dadku waxay ka yimaadeen Maraykan, waxay ka yimaadeen Ruush, waxay ka yimaadeen
DNA-gooda in la baaro may ogola, asal ahaan meel ay kasoo jeedaan.
Mamnuuc weyn, qaanuuniyan bay mamnuuc tahay.
In la sheego.
In la sheego.
Wax kale baa loo sheegay.
Waxay ka yimaadeen baa ayaa khald noqonaysa. Walidaalika aniga waxay ila tahay in yuhuuddu saas wax u arkayaan. Walidaalika rag badan oo wax qora imika ha oo xataa Naomi Chomsky uu ka mid ahaa, waa sakaraad buyo ku jira harisal buu ku jiraa, ku jiraa Zaymer, waxay aaminsan yihiin in ay tahay khalad iqaamatu dawla fi Israa'iil, in Israa'iil dowlad loo sameeyo waa khalad fi Falastiin.
Qaybtii labaad.
Marka dadku saasay u kala baxsan yihiin, saddex qol ayay u kala baxsan yihiin.
Waa tahay, jazaak Allah khayr sheekhana. Haddaba istiraatiijiyadda ugu weyn ee dowladda Israa'iil ay ka leedahay dhulka Falastiiniyiinta, istiraatiijiyaad macnaha way kala way kala xoog waaweyn yihiin.
Way kala xoog
Marka kuwa ugu waaweyn ama midka ugu weyn muxuu noqon karayaa istiraatiijiyaddaas?
Horta Israa'iil mashruuc sahyuuniga markuu sameeyey dowladdan, waa dowlad Israa'iil, waa dowlad culus, laakiin waa dowlad saddex shay salka ku haysa, sida uu sheegay ninka la oran jiray Cabdulwahab Almasiiri ee iminkaan sheegaynay. Rag fara badan imika way qabaan. Dowladda Israa'iil cumrigeegu muxuu ku xidhan yahay? Cumrigeegu da-deedu intay ku xidhan tahay? Da-deedu waxay ku xidhan tahay qarbiga, gaar ahaan Maraykanka oo ka joojiya gargaarka. Waxaa la isweydiiyaa Ma 3 bilood bay jiri mise sanad bay jiri? Markii dhulka Gaza la dagaalamaysay, hubka ka dhamaaday. Waxay la dagaalamaysan waa jabhad.
Waa run, Maraykankaa siinay.
Waxaana ka dhammaaday maaragtay hubkii, rasaastii baa dhammaatay, dakhaa'irtii baa hub kale.
Way ku filnaan weyday.
Ku filaan weyday. Marka waa taasi, waa midda koowaad weeyaan. Dacmiga qarbiga ee laa maxduudka aan xadka lahayn hadduu istaago, waa u dhammaanaysaa. Su-aasha markaa la isweydiinaya imika waxayaan: dacmigan reer galbeedku intuu soconayaa? Waa tii ugu horeysa ee la socoyaa, intuu soconayaa? Cilmiyan waxaa la ogaaday maanta Maraykanka waxaa ka jira saddex qolo: الدولة العميقة، المجتمع العميق، المصالح العميقة. Razaaq.
Saddexdaa qolo.
Yaa jirta.
Maraykanka haa.
الدولة العميقة waayo waa Pentagonka, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga oo Pentagon ku jirta, waa mukhaabaraadka, waa maaliyadda, waa dhulka lacagta lagu sameeyo, waa ninka cad. Waxaas waa dowla camiiqa.
Oo bureaucratka.
Bureaucratkii dowladda hoose camiiqa weyaan. Kuwaasi waa maca Israa'iil 100%. Almujtamacu alcamiiq, mujtamaca fog, labuu kala baxay: wixii ka weyn 40 jir ilaa iyo 80 iyo wixii ka sarreeya, 100-ka gaarsiiya 40, 40 ka bilow.
Israa'iil bay cabsan yihiin.
Waa maca Israa'iil. Wixii 40 ka yar oo 60% ah shicibka Maraykanka waa didda Israa'iil. Marka mujtamaci camiiq uu kala go'ay. Mujtamacu alcamiiqa 60%-ka wuxuu noqon doonaa 20 sano kadib madaxa addoon camiiq u tagi doona.
Saa qaban doona haa.
Soo Almasaalix alcamiiqa waxaa la dhahdanaa masaalixda waaweyn, warshadaha iyo Amazonka iyo raggan iyo waxay ka sheekaysanayaan: ayna takmunu maslaxatuna, maslaxadeena, jeebkeena, Maraykannimadeena waxay ku jirtaa maca Israa'iil ama maca alaakhariin?
Si fiican.
Sheeko weyn baa bilaamatay. Markaad su-aashaasi mustaqbalka taabay ku jirtaa. Waa tii koobaad. Maxaa dhe? Waa aldacmi algarbi allaa maxduud. Ta labaadi waxa weeyaan alcajzi alcarabi alislaami allaa maxduud. Maxaa jira haddana? Cajzi baa jira, wax qabad la'aan islaamka iyo carabti oon xad lahayn, isaguna doqonnimo ah.
Wax ka xanaajinaya ma laha.
Wax ka xanaaqaya iska fadhiya, saa bax eegaya, laa ilaha illa Allah, ilah soo gurma bay leeyihin. Cajzigaasina su-aal baa la isweydiiyey: intuu soconayaa?
Shucubtu way toostaa.
Haa, shucubtu aslan imika way toostay ba, laakiin madaxdii ma toosayaan. Walidaalika iminka waxaa la ogaaday adduunka 10 sano 50 soo socota waxaa bilaamaya kutal waaweyn oo dhaqaale iyo kutal siyaasadeed. Maxaa ka mid ah meeshaan sheegayna wadnaha adduunka islaamka, Turki, Sacuudiga iyo Pakistan waxaa ka socda heshiis. Heshiiskaas wadano badan oo muslim ku biiri doonaa. Waxay ku biiri doonaan awoodaha adduunka inay ku biiraan baa laga yaabaa.
Ay dhismaan.
Ay dhismaan, leanno Turkiguna waa quwad caskari ah, Israa'iilna waa Iiraan, Bakistan waa quwad caskari ah, Sacuudina waa quwad maali ah. Inta hadday is helaan wax weyn baa abuurmaya. Okay, taas markaan ka imano, maxaan ku yidhi? Waxaa haysta waa gargaarkaas iyo cajzigaas, waa labada.
Waa labo, haa.
Midda saddexaad ee kale hadhe waxa weeyaan waa iraadada siyaasiga ah ee ah inay maskax baa xukumi jirta Israa'iil 40kii sane ee ugu dambeeyey. Maskaxdii way socotay, waxaa yimid inay xukumayso caqli doqona oo Benyamin Netanyahu iyo kuwa la socda midigta.
Waxba xeerinayn.
Okay, marka istaraatiijiyadda Israa'iil maxay tahay? Weyn weydiisay.
Way weyn haa.
Waa inay helaan awood weyn oo ilaalisa had iyo jeer.
Buur ay ku tiirsadaan.
Waa Istaraatiijiyad. Buurtaasi waayo iminka waa Maraykan. Walidaalika Maraykanku weligii allihii u ogolaa in Qudus laga dhigo caasimad Israa'iilada, laakiin ma saxeexayn. Trump baa saxeexay ilaa awal mar. 30 sane miiska taalay aqalka cad.
Ilaa 1979 baa la dhahaa.
Ma taaban.
79kii.
Ma taaban. Yaa taabtay?
Trump.
Trump baa taabtay. Laba waxa weeyaan, waxa ay ku dadaalayaan inay demografiga Falastiin oo dhan bedelaan. Iminka Gaza waxaan loo baabiyo waa saas, dafadana waa lagu jiraa, Urduna ku socdaan. Saddex, waxay wadaan inay sameeyaan tafawuq caskari ah. Iminka waxay heshiis la galeen Imaaraadka ya.
Israa'iil baa Imaaraadka la gashay.
Waxaa la sameeyey mashruuc la muthalath Mashruuc saddexaysan.
Saddex gees.
Geesa. Geeska koowaad waayo waa Israa'iil. Waxaa loo bixiyay addimaaq alistraatiiji lilmashruuc, maskaxda mashruuc waa Israa'iil. Altamwiil, xooluhuna waa Imaaraat. Alcadalaat, awoodda iyo dhaqaaluhu, shaqaduna waa Maraykan. Tafawuq caskari, hub baa la sameeyaa cusub, lacagta dhanna Imaaraadka bixinaya, lacagta ugu dambe Imaaraadka la dhamaynaya. Arrinta afaraad waxa weeyaan in la sameeyo mashruuc Israa'iil alkubraa. Israa'iil alkubraa ayaan dhaweytay khariidadii baan dib u eegay. Ya wuxuu soo gaadhayaa Geeska Afrika.
Muna soo gaaray, Soomaaliya soo gaaray.
Soo gaadhay Israa'iil alkubraa. Ilaa buuraheena ku joogtaa Israa'iilta weyn. Waxaa la sheegayaa in la diido inay meel nahdo islaamiga ka dhacdo, ilbaxnimo islaamka inay ka dhacdo meel. Iiraan bay ka sotay, isu Shiica waa la burburiyey, Khaliijka waa la burburinayaa, Turkiyana waa lagu socdaa, Masarna dib baa loo ceshay. Arrinta kale muhiimka wax weeyaan xarake waxaa la hor joogaa xarake dhacdo xarakatul cawdi ila islaam, islaamka in lagu laabo. Lidaalika waxaa jira mashruuc laga sameeyey Xayfa. Xayfa soo mataqaani? Jaamacadda ku taala. Maxaa la yidhi? Albinaau min almasjid walhadmu ya wuxuu ka yimaadaa min albaar. Waa inaan badino meelaha lagu heeso, lagu ciyaaro, sida Sacuudiga mashruuc laga wado.
Masaajidana la yareeyo.
Masaajidana la xidhxidho. Mashruucan iminka la dhahdo eedaanka la joojiyo, maqashay? Dibadda laga maqlin. Dadkeena qaar ku faraxsan yihiin wadaadada ay leeyihiin wallahi waa iska saxdee, dadka u cadeeyo eedaanku.
Maadaama salaadii saacadda laga fiirsanayo.
Qaarina qur-aanka maxaa loo maqlaya, qur-aanka la xidho. Waa mashruuc bilaabmay oo Xayfa diraasaad lagu soo sameeyey.
Yar yar diinta looga sii durkinaya dadkii.
Salaadan leylkii habeenkii dadka dhan maqlaya, adi maxay kuu samaysaa salaatu leylka iyo qur-aanka habeenka? Waa lagu seexdaa be. Qofka Muslim qur-aanka ku raaxaysanaya be.
Waa raaxo.
Ninka bukee meel jiifa qur-aan ku raaxaysanaya be. Okay, istiraatiijiyadda weyn ay leedahay Israa'iil ay kala bari dhexe waa taas way sheekhay.
Israa'iil kubraa. Haddaba sheekhi, waxaad ka dhawaajisay in qariiradda markaad eegtay ilaa xataa Geeska Afrika ay soo gaarayso. Baryahana waxaa jira dood fara badan oo saaxada Soomaalida, siyaasiyiintii iyo culimmadii iyo dad kaloo ka hadlaya, kadib markii Israa'iil ictiraaftay Somaliland inay dowlad noqoto, ayaguna ay Qudus safaarad ka furteen. Isradin badan baa ka socota. Marka muxuu yahay waajibka saaran dadka mas-uuliyiinta ee culummada iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo cid walba isugu jirta inay arrintaani Geeska Afrika ka taagan, dhammaan Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida?
Waa su'aal muhiim weyn. Horta akhi Cabdirasaaq oo Soomaali marka inta horta waxay u fikiraan mashruuca sahyunigi waa mashruuc tafkiir istiraatiijiya leh, tafkiir dariya male, tafkiir dhanacsan oo wax yaroo hoose ka sheekeynaya maaha. Waa tafkiir istiraatiijiya weeyaan. Tafkiirka istiraatiijiga wuxuu akhriyaa laba shay baa muhiima in la akhriyo. Kayfa yufakir asiyaasi, ninka siyaasiga ee Soomaaliya xakuma amba Somaliland xakuma amba Jabuuti xakuma, Geeska Afrika, ninka siyaasiga ee Masar xakuma, siduu u fikiraa? Maada yuxib, muxuu jecel yahay? Maada yakrah, muxuu nacaa? Halkee laga gali karaa? Shakhsigan baa waa la shiilaa, waa la bisleeyaa.
Isagaa la taxliilinayaa.
Taxliilinayaa. Arrinta labaad, maa hiya alquwa, waa maxay awoodaha naga hor iman kara iyo awoodaha aan naga hor imanayn een isticmaali karno? Adig waxaa lagu imanayaa bacda diraasa iyo bacda tadqiiqa lagu imanayaa. Wax waloo afkeena ka soo baxaya waa la akhriyaa, waa la diraaseeyaa. Qof kastoo annaga inaga mida waa la fahmaa, waa la akhriyaa. Walidaalika waxaan akhriyey mashruuc maalin dhaweyto, waxaan akhriyey waxa dhahdo inay afar arrimood ka sameynayaan adduunka islaamka. Inay.